Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowr oo caalamka ku saabsan. Update-kii ugu dambeeyey baan ka hadli doonaa suuqa kala iibsiga. Xubinteenii maada baan ka marnayn, isla markaana barnaamijkeena fiidnimo aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Keliya waxaan ku xasuusinayaa inaad booqatay barteena Facebook. Facebook cusub baan markaa soo saarnay barnaamij duhurnimo oo update weliba xitaan ugu talagalnay Facebooka keliya aanu ku baahinaa. Marka halkaa tag, waxaanu markaasi ka codsan inaad sii share garaysid, followna aad tidhahdid. Aad u mahadsan tahay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona waxay shaacisay maanta heshiiskeedii afraad. Waa laga yaabanya, waa laga yaabanya kuwan. Marka la eego, war ninkii ahaa Franck Kessie bay qaateen, haddana waxay qaateen ninkii ahaa Christensen. Waxay kadib Dembele baa heshiiska ugu dareynaa bay yidhahdeen, haddana Raphinha bay ku dareen. Marka kuwan intee wax u wadaan baa leeyahay intaasoo xidiga, marka iyadoo aad ogtihiin Leva, Kounde iyo Bernardo inay u dhiman yihiin marka la eego, oo laga yaaba Carlos Soler iyo sheeg kale inaad maqashid. Marka nadigu waa la kala kiciyey. Marka Barcelona waa soo noqotay baa leeyahay, Barca is back. Haddaba ninkii Cristiano waxaad maqlaysaan inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin sheekooyin badan boo cajiiba laga qorayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Real Madrid iyadoo ilmo badan wadata ayay ku guuleysanaysaa baa leeyahay marka la eego in Champions League iyagu ay qaadaan. Weliba xitaa ilmo badan baa safkeeda ku jooga. Marka la eego ilmo badanaa jooga, markaan ku leeyahay in ka badan hal xidig ayaa jooga oo ilmo ah oo Madrid u ciyaaraya, weliba xitaa saameyn ku lahaa. Europa League iyagoo yaryarkii bay qaadeen Eintracht Frankfurt. Man Unitedna waxay koobkii saaxiibtinimo bay koob ka dhiganayaan, koob iyagoo saaxiibtinimo ah. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo, waxaa leeyahay waa sababta marka Ronaldo uu leeyahay waa ka tegaya Manchester United. Marka kuwa kale ay sidaas u qaadayaan iyagu, ninka dadkanna waxa waaye koob saaxiibtinimo iyagu koob u ah. Marka waxaa leeyahay odaygu waa u qalmaa marka inuu waa ka tegaya yidhaahdo. Durba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dalbaday xidigaha weerarka. Lix xidig bay haystaan weerarkoodu, lix shub ah oo aan la kala garanayn xidiga markaasi iyagu lineup lagu soo bilaabayo. Robert Lewandowski, Ansu Fati iyo Dembele ayay dalbanayaan kuwa markaasi taageera in looga soo dhigo lineupka, oo Dembele, Lewandowski aad buu ugu dhow yahay heshiiskiisa, waa laacibka xiga ee markaa kooxda ku biiri doono baa la tilmaamaya. Aubameyang iyo Raphinha iyo Ferran Torresna keydka baa lagu dhigayaa. Ka waran saddexdaa baa keydkia laga hadlayo? Ferran Torres iyo Aubameyang iyo Raphinha keyd la joogaa, lineup maaha. Lineupka Ansu Fati, Lewandowski iyo weliba ninkii kale markaa Dembele baa laisku kaadaraya. Markaas baa lagu karkarinaya. Hilib dab saaran miyaa lagu leeyahay? Hilib dab saaran camal oo kale baa hadda markaas ay u geli doontaayo lixlixdii iyo shishantii hadda kadib waa ka hadli kartiin. Marka kuwa idiin toosaan dhexdana Bernardo iyo balaayo kale idiin joogto, waa hawaaye korkooda baa shay ku cabi kartiin. Marka mucaaradku haddaba horta waxaa leeyahay masiibada haysata Manchester United haddaad maqasho waa Cristiano Ronaldo. Fiiri, Liverpool baa inta la qabsaday afar gool laga kiciyey, afar baa laga kiciyey. Afar ma sahlana, afar gool in markaasi laga kiciyo Liverpool wax sahlan maaha. Mucaaradku waxay doonaan baa iska yidhahdaan, laakiin iyagu waa shaqaysteen. Idinka ma saaxiibtinimo waaye iyo qaysow naga dhaaf iyo war adiga yaa ku diidi inaan shaqaystin? Dadkan waa shaqaysteen. Adiga marka ilaa iyo 2 sano waa la sheegaya, sanad hataa maaha. Marka afar gool markii ay ku adkaadeen, Ronaldo uu jooga shan baa looga adkaaday. Ronaldo uu jooga baa shan lagu garaacay. Marka hadda waa maalintii cunugii Jones waa harantina haddii uu yidhi ti ka dhacda looga. Marka waxaa leeyahay ilmaha ha loo daayay kuwa hadda kadib ilmahooda kaligood faraha looga qaado. Maxaa yeelay iyadoo saas taa, laakiin ogsoon Ronaldo la'aantii uma soo bixi lahayn Europa League, hataa uma soo bixi lahayn. Hadda Europa League ba joogaan, waa iska khamiisayn doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta PSG qandha bay qabtaa, ama virus ama cudur la yidhaahdo Barcelona, Barcelones. Dhiigga Nasser Al Khalifi waa laga yaabaa in laga soo helo odayga. Haa, horena waa idinku sheegay. Hadda waxaa leeyahay warbaahinta Sport ee markaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa PSG inay soo gashay Jules Kounde in markaasi hardankiisa marka la helo, iyadoo aad ogtay Milan Skriniar inay ku dhow yihiin. Inta Barcelona ku jirto waxa waaye iyaga ma joogsanayaan. Waa rabnaa, waa rabnaa bay ku leeyihiin. Marka Xavi wuxuu ku fakerayaa Araujo iyo weliba markaa Kounde inay noqdaan line upka baa laga hadlaya. Difaacna adiga Christensen iyo Cars iyo Garcia iyo ninkii BK Kedleya, dadkaas arka aad maqlaysid waa Kedley. Line upka waa Kounde iyo weliba markaasi kuwan Champions League waxa waaye meel dheer waa gaarayaanba marka haddayba saas yihiin. Marka waan arki doonaa, laakiin PSG waa kusoo biirtay cudurkii Barceloneska ahaa baa qabsaday. Kounde bay markaasi doonanaysaa baa leeyihin.
Real Madrid ayaan niyajab muujin doonin baa la yidhi warka ay Chelsea meelaha la wareegayso. Chelsea warkeeda kuma qancin reer Madrid. Madridista waxay u arkayeen dhaymanka kooxda markaa Chelsea in wiilkaas Malakias uu noqon karayo, weliba Carvajal bedelkiisa uu ahaanayo waa Reece James. Waxaaba soo baxday sheeko ku saabsan isagoo leh anigu waan ku faraxsanahay halkaynan sii joogo, waan ku barbaaray. Waryaa, waxaa la yidhi adiga ku barbaaridaada maaqana Malakias baaba noqonaysaaye, maxay tahay waxa kaa yeersiinaya? Haddaba waxaa la yidhi Madrid kuma niyad jabi doonto warkaas, markaana juhdi bay gelin doontaa, waxayna doonaysaa laacibka inay soo qaadato. Marka ma sahlana wiilkaasi cajiibka Reece James iyo Malaki, laakiin Madrid ma joojin doonto baa la yidhi dadaalkii iskudaygii laacibkan ay ku qaadan lahaayeen, safkoodana ay ku geyn lahaayeen. Marka iyaduna almost waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Waxay leedahay juhdi baa la bixin doonaa, dadaal baa markaa la samayn doonaa, laakiin waan arki doonaa waxa ka soo cusboonaada. Juventus sheeko baan idinkaga hayaa nadiga kubadda cagta Juventus. Juventus waxaan idinkaga hayaa ninkii Matthijs de Ligt ahaa in bedelkiisa ay helayaan. Waxaan idiin sheegay daraad Pau Torres in nadiga kubadda cagta City ay kusoo biirtay, laacib markaasi cajiib aniga uma diri lahayn. Juventus hadda waxay kusoo biirtay Pau Torres oo City baa doonaysa hadda, laakiin iyaga waa kusoo biirayaan. Warkaas waxaa sheegtay Calcio Mercato ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga. Calcio Mercato waxay leedahay De Ligt maadaama uu baxayo, Juventus waxay isha kusii jeedinaysaa Pau Torres oo ay rabtaa markaa inay soo qaadato, waana step markaa tallaabtay u qaadi doonaan wiilkan soo xirigelintiisa. Dabcan Villarreal 50 milyan bay ka doonaysaa. Waxay doonayaan iyaga marka 80 milyan, 90 milyan ay qaataan, ugu yaraan 30 milyan bay ka faa'iidayaan. 30 milyan haddaad faa'iididna aday khasaare maaha oo waxaan balibalo marka la eego. Marka De Ligt laacib kale oo macquulna waa soo qaadanaysa, oo laacibka markaas aan ka hadlayno laacib yar maaha, oo laacib markaas cajiibo nadiga kubadda cagta Villarreal wacdaradu la sameynayo waad arkaysaan. Inkastoo aniga aan dhihi lahaa inuu aado City, sababtoo horumar weyn buu ka sameynaya build upka, laacib markaasi durba la qabsan kara buu noqonaya. Marka waan arki doonaa. Haddaba saddex xidig oo qadaxa ayay doonayaan kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Dabcan Fabrizio Romano maanta wuxuu sheegay Cali Darson, waxa waa Cali Darson iyo Xasan Katinkaya, ninka labadaasi nin waa shireen, waxay ka wada hadleen arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona waa loo sheegay, waraa war idiin sheegnaa baa layidhi, annagu wax qorshe ah oo aan ka leenahay Dion bixitaankiisa ma jiro baa layidhi. Ha diyaar Dion dagaal face to face buu diyaar u yahay marka la eego wiilka qaadashiisa. Laakiin ogsoonow, Barcelona haddii Dion ay iibiso horta way anfici doontaa oo dhaqaale ahaan way samayn kartaa, way dhaqaaqi kartaa. Laakiin Dion ay haysato, haddii Bernardana ay keenaan, culayska culays baa lagu dari doonaa, sababtoo ah 21 milyan buu rabaa Dion. Okay, kana Bernardana waa 11 milyan, lacag markaas aan dhamayn 11 milyan, 11 milyan baan ka hadlayna. Laakiin mushaar hore baa jiray oo aan la siinin markaasi, oo la yidhi muxuu ahaa dib baan kaa siinaynaa. Tii buu rabaa marka in loo kaasho wixiisii ama la yidhahdo waa sii joogaysaa, mushaar mana jaray buu yidhi, mana baxay, meeshaa doontaa ku keena. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa u ogolaatay wiilkii Dembele isaguna tababarto. Ninka tababarka baa lagu arkay maanta magaalada ciyaaraha ayuu isagu markaasi Juan Gamper ayaa lagu arkay isagoo tababaranaya, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi safkeeda ka mid noqonaya. Wuxuu marayaa marka tijaabadii caafimaadka, kadibna almost waa iska dhan markaasi sheekadu. Tijaabada caafimaadka hadduu marana wiilku wax kale buu isagu samayn doonaayo, wacdarada buu markaa baryahan buu samaynayay ayuu marka halkiisa kasii wadan doonaa. Unbelievable buu isagu waa wiilku, ma sahlanayn. Marka waa lagu kala tegay marka sheekadu. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona iyo wiilkeeda Dembelena way selayaan, maadaama tababarka kusoo noqday, almost waa la shaacin doonaa. Laportan waaba sheegay, wuxuu yidhi labada isbuucan baan ku dhawaaqi doonaa waa Raphinha iyo ninka Raphinha waaba halkaa buu ka degay, waa iska dhamaatayba. Markana waxaan aadaynaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ee ciyaartay. Wuxuu ahaa kulan cajiiba. Kooxda marka lagu magacaabo Alinesio ayagu markaa wajahayeen. Kulanka wuxuu ahaa mid saaxiibtinimo, islamarkaana waxaa lagu soo bilaabay ninkii ahaa Dest iyo weliba markaasi ninkii Michael iyo weliba ninkii Cabdisamad Zalzuli, Franck Kessié iyo weliba rag kale ayaa markaasi la tilmaamaya. Pablo Torre baa kamid ah, Aubameyang baa kamid ah iyo Vale. Marka raggaa baa lagu soo bilaabay, laakiin qaybtii dambe xidigo kale baa chance la siiyey oo iyagu ciyaarayay. Barcelona gool iyo gool bay gashay, natiijadeedana markaa babara bay sidaas ku noqonaysaa. Ciyaartu waxay ahayd mid markaasi ay ugu diyaar garoobaysa xilciyaareedka, kulan kaloo saaxiibtinimo bay iyagu markaa ciyaarayeen. Haddaba Barcelona gool baa lagaga hormaray oo penalty ah, Olat ayaa ka dhaliyey, laakiin Pierre iyaga ayaa la hormaray, cafwan, 28 daqiiqo bay dhaliyeen, 45 daqiiqo ayaa laga dhaliyey iyaguna goolkulaadka. Marka see baa lagu kala tegey? Gool iyo gool. Natiijadu qaybtii dambe waxaa la arkay ninkii Ansu Fati ah oo isaguna kabtana, Pedri iyo rag kale baa qaybtii dambe soo muuqday, isla markaana xidig waxdaro bay sameeyeen. Marka Super Ansu Fati ayaa isaguna ciyaarayay. Haddaba warkeena ugu weyn caawa haddaanu eegno, ninkii Kalidou Koulibaly ahaa gordhaweyd wuxuu ka degay magaalada London ee waddankaasi cariga Ingiriiska. Haddaba tijaabada caafimaadka buu halkaa kaga gudbi doonaa, kadibna wuxuu u duuli doonaa Los Angeles ee waddanka Maraykanka buu isagu u duuli doonaa. Halkaasuu kooxda kaga mid noqon doonaa, isla markaana u diyaar garoobaysa xilciyaareedka 100%. Chelsea way soo bandhigi doontaa, marka meelo kale uma safrayo. Chelsea buu London buu tijaabada kaga gudbayaa, tu waxay noqonaysaa Los Angeles, halka buu ka degayaa, halkaas buuna ugu diyaar garoobayaa. Marka hambalyo, wiil cajiibaad qaadanaysaan, unbelievable. Goordhaweydna ninkii markaas Sterling ahaa waa la soo bandhigay oo macnaha rasmiyan bay kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dhawaaqday. Sheekada cajiibka waxay tahay, goor dhaweyd waxaa la tilmaamaya ninkii ahaa Kimpembe inay iyaduna ka shaqaynayso laba xidig oo kale difaacyo bay ka shaqaynaysaa. Macnaha waxay ka shaqaynaysaa Nathan Ake iyo Kimpembe, iyagoo Kalidou Koulibaly soo qaatay. Macnaha nidaamka saddexda difaac ee Tuchel uu ku ciyaarayo, si kastaba isagu wuxuu doonayaa inuu miro dhalo. Macnaha Thiago Silva, Kalidou Koulibaly iyo weliba ninkii ahaa Nathan Ake, ama Kalidou Koulibaly, Kimpembe iyo weliba ninkii ahaa Thiago Silva. Silva kulan kasta ma ciyaari karayo wada, sidaas daraaddeed saddexda muhiimka Nathan Ake, Koulibaly iyo weliba markaasi wiilka kale Kimpembe. Kimpembe markaasi Chelsea uu ku dhowdaa baa leeyahay oo aad bay u danaynaysaa wiilkaas. De Ligt halka buu aadi doonaa, marka Kimpembena waa lasoo fasaxayaa markaasi. Lisandro Martinez goor dhaweed warkii ugu weynaa naadiga kubadda cagta Manchester United madaxdeedu waxay la kulmeen Ajax. Weliba xogu waxaa leeyahay aad bay markaasi heshiiska doonaysaa inay ula gaarto naadiga kubadda cagta ee Ajax iyo Manchester United. Marka heshiiska baa laga shaqeynayaa. Update-kii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Villarreal 50 milyan bo Torres wax ka yar Juventus kama iibinin baa layidhi. 50 milyan keena, nagu kala wada haddii kale. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey update-ka waxaa ka mid ah ninkii markaasi Nagelsmann ahaa, waxa uu isagu markaasi soo dhoweyn doonaa baa layidhi haddii kooxda kubadda cagta Bayern uu ka tago Robert Lewandowski, Cristiano diyaar buu yahay inuu dhegeysto. Chelsea waxaa la yidhi ilaa hadda ma dooneyso ninkii Kounde ah Barcelona kula tartanto, sidaas daraaddeed Barcelona Kounde meel bannaan bay ka qaadan doontaa. PSG na way ku kalsoon tahay Milan Skriniar safkooda inay geeyaan 90% ayaana la tilmaamaya sheekadu inay noqon doonto. Aad wanaagsantii, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.